Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Somaliland ayaa tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo shalay toole ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxa uu suldaanku Ilaahay uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Suldaanku oo arrimahaasi ka hadlayana waxuu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan maanta tacsiib tiiraanyada uga dirayaa marxuum Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye Suldaan Xasan Suldaan Faarax Suldaan Guuleed oo shalay galabtii xaqii u yimi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, maantana lagu aasayo. Waxaan ka tacsideynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo qaranka Somaliland oo dhan. Waxaa kaloon ka tacsideynayaa dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha meelay joogtaba, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay Somali State oo Jigjiga ah, hadday tahay NFD, hadday tahay Jabuuti, dhammaan ummadda afka Soomaaliga iskale waa ka tacsiyadaynayaa. Nin weyn buu ahaa, nin qaran buu runtii ahaa, nin dhaqana buu ahaa, nin dhaqan dhalay buu ahaa, nin dhaqan ku abtirsada buu ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha ugu deeqo, innagana Allah inooga daba naxariisto, dembigiisa Allah dhaafo, kii waalidiintiina Allah dhaafo. Geeridu waa xaq, waa xukun Eebe, waa xaqiiqina hor taalla. Ilahay innagana waxaan inooga baryayaa inuu toobadda inagu dilo oo dariiqa toosan ee hanuunkaa uu ina mariyo, dhammaanteenna inaga yeelo kuwa xaqa u adeega. Waayo qof kastoo inaga mida fiyo minal ayaam baa tiisu imanaysaa oo adduunyada guudkeeda uu ka tegayaa. Marka camalka wanaagsan iyo toobadda un inaynu ku dadaalnay nala gudboon. Isaguna maanta ducuu inooga baahan yahay inaan u ducayno, dadkuna ay saamaxaan oo aynu saamaxno. Waa marxuum maanta ayuunbaa inala gudboon.